Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta musiibo ayaa dhacday Muqdisho dhexdeeda. Maanta dad Soomal ayaa maanta waxaa ku dumay boosaneer, aa og tahay, oo weli boosaneer waxuu ahay maqaayadaha oo ahay kuwa maqaayadaha waaweynka ah oo qof la qara qofka dhisaa ayaa ku dumay. Kabacdina milkiilihii maqaayadda ayaana waxaa umaaday qofka qof bal fiiri, asaga ayaa ku dhintay. Laba qofood waa ujeedaa sida loo soo bixinayo dadkan halkaan. Musiibada ayaa ku dhacay maanta, boosaneer ayaa nafta ka qaaday oo ayagoo soon maanta ayaa boosaneer ku dumay. Qof koowaad markuu boosaneer ku dumay, kii labaad wuxuu yidhi bal fiiri qofka intuu aaday. Marka labaad saa u istaag, asagana uu ku dumay. Laba qofood ayaa halkaas ku maqan. Boosaneerkaas Muqdisho aad iyo aad ay ugu batay. Meel walba wadooyinka boosaneer ka qodan yihiin, laamiyada boosaneer ka qodan, qofka qaar la dumayeen xilliyada maaragtay la gaaro xilliga camal. Haddaa maanta musiibaa dhacday. Maanta Muqdisho sida ay ahayd oo dad ayaa boosaneer ku dumay ayagoo maaragtay maanta iska cibe khudbada salaad khudbada soo tukaday iska sooman. Malagooda ayaa halkaas maanta ku qoray inuu waqtigooda halkaas ku ekaay. Qof kamid a, shaqsi kamid a waxuu dhisayay boosaneerka ayuu dactiraayay. Ninka milkiilaha maqaadis kale wuxuu yiri bal ninka fiiri shaqada wuxuu marsiinayay. Markuu madaxa dhiibtay, boosaneerkii ayaana asagana hore u qaaday. Laba qofood ayaa laga soo bixinaya meydkooda, daqiiqad kuma jirin nafta, wallaahi inaan daqiiqad ku jirin. Oo boosaneerka oxygen waaye, intaasoo kiimika ayaa ku kaansanayd qofka nafta hah ee leedahay oo daqiiqada qofka nafta maba kusii jiraysa. Soomaalida dadkaas hala duceeyo. Musiibooyinka way dhacayaan. Maalin ogeed in kaari tareelaha oo ku furaysay dad masaakiina oo saacado laga kici waayo kaba dhinteen. Maanta kuwaana daryeelaan ayaa heshay oo boosameerkii ayay waayeen dad ka bixiya, dhaqaskaa ku dhegay. Kabacdi ayagoo meeda ayaa saacad kabacdi laga soo bixiyey markii saacada khudbada laga baxay. Aa u duceeyna dadkaane, Ilaahayna maaragtay u naxariisto oo danada firdawska. Ayagaa maanta nasiib leh oo maalin jimcaha tahay, maalin Ramadaan tahay ay dhinteen. Waa nasiib leeyihin, wallahi aniga waa nasiib leeyihin. Boosaneerka iska ilaaliya. Wadooyinka meelaha qaar boosaneero ayaa ka dhisan, xaafadaha bulaacooyinka halis waaye wallahi. Soo Muqdisho aad ay ugu soo badatay boosaneerada laga dhisaya banaanka hore oo guryaha. Dowladda waa inay arrintaas ka hadashaa waaye. Waxyaabaha qaar way dumi karaan. Maanta raggaani halkaan ay ku baxeen, daqiiqad nafta kuma jirin oo boosaneerkii ayaa la tegey. Aad aad waxu nahay. Soomaaliyay ha loo duceeyo inuu Ilaahay jannada firdowsa geliyo oo kitaabkooda midigta ka siiyo. Maanta waa Ramadaan, jimca ayay ahayd, xilli fiican ayay kusoo aadeen. Wallaahi waa naga nasiib badiyey. Maanta boosaneer ayay maanta naftooda ku waayeen ayagoo danahooda shaqo iska wato oo maqaayadooda iska habeysana ayaa boosaneer ku milkiilihii iyo wiil kaloo shaqaalaha halkaas ayay maanta ku naf beeleen oo boosaneer ayay maanta ku dhaceen. Subxaan Allah, waa halis waaye, meel aan laga badbaadi karin. God ah ku dhacday kaa dheer, wasaq aa ka dhex gashay, oxygen naqas kugu dhegay, badbaado aa haysan, qayli karin, halisteeda leedahay wallah. Soomaaliya muuqaalka shargaad maasan walaalaheena aan duceyno oo maanta boosaneerkaasi ku dumay oo ku baaba oo naftooda maanta ku waayey, ilmahooda u shaqaysanaya. Maalin Ramadaan tahay, maalin jimca tahay, ayagaa naga nasiib badan wallah. Shagale muuqaalka adigo aad maasan meel la gaarsiiya. Iska ilaaliya wadooyinka qaar boosaneero ayaa ka qodan. Qof walba iska inkastoo malaga markuu ayaga malaga markuu taagan yahay, waqtiga markuu taagan yahay, qofna ay kaa celi karin taasi oo hore lagu sii wadaayo, laakiin taxadar sameeya. Meelaha wadooyinka qaar boosaneerka qodan iska ilaaliya. Raggaan maanta waa baxeen, Allah naxariisto. Jimce ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Boosaneerada iska waardiya bulaacda. Daryeelaan ayaa heshay oo boosameerkii ayay waayeen dad ka bixiya, dhaqaskaa ku dhegay. Kabacdi ayagoo meeda ayaa saacad kabacdi laga soo bixiyey markii saacada khudbada laga baxay. Aa u duceeyna dadkaane, Ilaahayna maaragtay u naxariisto oo danada firdawska. Ayagaa maanta nasiib leh oo maalin jimcaha tahay, maalin Ramadaan tahay ay dhinteen. Waa nasiib leeyihin, wallahi aniga waa nasiib leeyihin. Boosaneerka iska ilaaliya. Wadooyinka meelaha qaar boosaneero ayaa ka dhisan, xaafadaha bulaacooyinka halis waaye wallahi. Soo Muqdisho aad ay ugu soo badatay boosaneerada laga dhisaya banaanka hore oo guryaha. Dowladda waa inay arrintaas ka hadashaa waaye. Waxyaabaha qaar way dumi karaan. Maanta raggaani halkaan ay ku baxeen, daqiiqad nafta kuma jirin oo boosaneerkii ayaa la tegey. Aad aad waxu nahay. Soomaaliyay ha loo duceeyo inuu Ilaahay jannada firdowsa geliyo oo kitaabkooda midigta ka siiyo. Maanta waa Ramadaan, jimca ayay ahayd, xilli fiican ayay kusoo aadeen. Wallaahi waa naga nasiib badiyey. Maanta boosaneer ayay maanta naftooda ku waayeen ayagoo danahooda shaqo iska wato oo maqaayadooda iska habeysana ayaa boosaneer ku milkiilihii iyo wiil kaloo shaqaalaha halkaas ayay maanta ku naf beeleen oo boosaneer ayay maanta ku dhaceen. Subxaan Allah, waa halis waaye, meel aan laga badbaadi karin. God ah ku dhacday kaa dheer.
Wasaq aa ka dhex gashay, oxygen naqas kugu dhegay, badbaado ay haysan, qayli karin, halisteeda leedahay. Wallahi Soomaaliya muuqaalka shargaad.